Deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay waxaa ka socday colaad beeleedyo u dhexeeyay beelo walaalo ah oo wada dega gobolkan Shabeellada Dhexe, iyadoona habeenkii xalay aynu soo dhaafnay aano qabiil loo dilay macalin dugsi quraan iyo ardadiisa, kuwaasoo la sheegay inay ka soo baxeen goob quraan akhris ay u tageen. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo la hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan beelaha sii hurinaya colaadan ka aloolsan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dowlad goboleedka Hirshabelle kaalin weyn ay ka qaadatay sidii loo qaboojin lahaa colaadan, isla markaana xilligan diyaar ay u tahay in ay ka qayb qaadato joojinta colaad beeleedka kusoo noqnoqday deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan rabaa inaan fariin kula wadaago ama baaq nabadeed walaalaha degan deegaanka Cadalo hoos yimaado dhan ama degmada Cadalo, dagaalka soo laalaabtay oo xumaanta iyo fadeexadda ah oo aan la arag oo la maqal oo dhammaa waayey oo waqtiga dheer qaatay. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wuxuu nagu yahay caqabad, wuxuu nagu yahay dhibaato, wuxuu nagu yahay xanuun dhammaa waayey. Dagaalkaas oo aan dagaal siyaasadeed oo la yaqaano ahayn, oo aan dagaal argagixiso ahayn, oo aan dagaal qorshayaashiisa la fahamsan aan ahayn, laakiin dad oo mataqaanaa ay ka shaqeynayaan caqabad ah oo fidnadaas ka shaqeynayo oo mataqaanaa dana kale kala. Annagoo dagaalkaas 3dii bilood ugu dambeysay madaxweynaha stateka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamkii iyo ugaaskii iyo dhaqankii qabiilkaas oo dhan halkaasay ku wada sugnaayeen. Waxay ka shaqeeyaan nabad, waxay abaabuleen in mataqaanaa gogol la dhigo, gogoshii meel fiican soo gaartay, haddana dib ayaa dagaalkii loo bilaabay. Waa nasiib darro dadka dagaalkaas dib u bilaabay, dadka dagaalkaas dib u furay, deegaankaas colaadiisa dad ka shaqeynayo waa dad aan daha ka xageeyo oo aan la garan karin, la yaqaano, laakiin inay qaybo ka yihiin la tuhun laga qabo. Dadkaas oon dhihi karno mataqaanaa ma Shabaab ay taageersan yihiin, argagixisada may la shaqeeyaan oo qawaarij may taageeryaal u yihiin, ma mataqaanaa ma dad oo qorshe ay ka shaqeynayaan la aqoon dadka dagaal abaabul. Laakiin dadka deegaanka degan oo reemiyiga oo tuulooyinkaas degan dagaalka mataqaanaa ma wadi karaan, ma qorshay karaan, waa gacmo kalaa ku jiro. Waxaan rabaa inaan baaq halkan kala wadaago dadweynaha halkaas degan, qabiilka halkaas degan oo qabiil weynaha halkaas degan, waxgaradkooda gudaha iyo dibadda, aqoon-yahanintooda, culimmadooda, duubabkooda dhaqanka, siyaasiyiintooda. Dadka meeshaas jooga waa dabar go'ayaan, dagaal ay isku baabi'inayaan, waxaan la arag oo la maqlaa ka jiro, guryaha la gubaa, beeraha la gubaa, dadka noolaa la dilaa, gabdhaha ayaa la dhibaateeyaa, ganacsigii iyo wax walba halaabay, dadkaasu wax ka dhexeeya lama yaqaan, isku dilayaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo xilligan maraya heer gabagaba.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Jowhar golihii deegaanka dhowr sano kadib iyo meelo badan oo lasoo maray, hadda waxaan rabnaa inaan qabanno. Wuxuuna marayaa finally gabagabadii. Waxaan wadnaa diiwaangelintii iyo registrationkii odayaashii iyo ergadii iyo dhaqankii. Waxaan ka shaqaynaynaa in ergada ay mataqaanaa la diiwaangeliyo, waxaan ka shaqaynaynaa in odayaashii la abaabulo, waxaan ka shaqaynaynaa in mataqaanaa ergadii la xereeyo. Doorashadii waxaan rabnaa inay dhacdo bishaan intayna dhammaanin, in golihii deegaanka Jowhar aan doorano oo maayarkii iyo ku-xigeenadiisii la doorto. Sitimaankaana waxaan soo bandhigaynaa ergadii iyo dadkii musharaxiinta ahay. Sitimaankan gudihiisana waxaan rajeynayna, dambe gudihiisana waxaan rajeynaynaa in magaalada Jowhar ay lahaato maamul la doortay, ay ka baxda maamul magacaaban insha Allah. Wayna ka baxdayba, dadku way isku raaceen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.